Al-Shabaab iyo Boko Haram ayaa loo diiwaan geliyay in ay rabshadaha ugu dhimashada badan ka geysteen Geeska Afrika. Dhimashada ugu badan oo ay sababeen Al-Shabaab iyo Boko Haram ayaa kor u kacday ku dhawaad 50% 12kii bilood ee ugu dambeeyay ee Afrika, taasi oo gaartay koror taariikhi ah. Warbixintan ayaa walaac dheeraad ah ka muujisay xaaladda Soomaaliya iyo gobolka Saaxil. Dhimashada lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo Boko Haram waxa ay gaartay 22,288 qof 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Tani waxa ay ka dhigan tahay kororka 48% marka loo eego sanadkii hore oo la diiwaan geliyay 15,024 dhimasho ah, ayaa lagu yiri daraasadda, iyada oo tix raacaysa xogta guud ahaaneed ee qaaradda Afrika. Ka hor kororku waxa uu ahaa 20,562 dhimasho ah oo la diiwaan geliyay sanadkii 2015kii. Boko Haram iyo Al-Shabaab ayaa loo aqoonsaday kooxaha rabshadaha ugu badan ka geysta Afrika. Soomaaliya oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo sidoo kale gacan saar la leh Al-Qaacida iyo gobolka Saaxil ee Afrika ayaa ah xarunta qalalaasaha qaaradda Afrika, taasoo 80% ka ah dhimashada lagu sheegay dukumentiga. Soomaaliya kororka dhimashada ayaa kasii naxdin badan marka loo eego muddadii hore. Waxaa jiray 7,937 dhimasho ah oo lala xiriirinayo weerarada argagixisanimo 12kii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo aad uga badan kororkii hore ee dhimashada 2018kii, taas oo ahayd 5,224 ruux.